Dagaalka ka socda Suudaan ee u dhexeeya jenaraalada ciidamada ee talada dalkaasi haya tan iyo afgembigii ay sameeyeen sanadii 2021-kii ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana ku dhintay ugu yaraan 56 qof, iyadoo boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Qaraxyo iyo rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa dhismayaasha dhinacyada bariya koonfureed ee caasimadda Khartuum, iyadoo taangiyada iyo diyaaradaha dagaalku qayb ka yihiin dagaalka, siday goobjoogayaashu sheegayaan. Rabshadahan ayaa qarxay saacadihii hore ee Sabtida, toddobaadyo uu muran qoto dheer u dhexeeyay hogaamiyaasha ciidamada ee kala ah Cabdulfataax Al Burhaan iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Hamdaan, oo ah taliyaha kooxda sida weyn u hubeysan ee RSF, waxaana labada hogaamiye uu midka kaleba kan ku eedeynaya inuu isagu dagaalka bilaabay. Labada dhinac ayaa guula ka sheegtay maamulka xarumaha muhiimka ah, iyadoo TV-ga dowladdu uu baahinayo heeso wadaniya oo aysan wax barnaamijya laga sii deynayn. Ciidamada RSF ee hoostaga Jenaraal Xamdaan ayaa sheegtay inay qabsadeen xarunta madaxtooyada, garoonka diyaaradaha ee Khartuum iyo goobo kale oo istiraatiiji ah, laakiin ciidamada dowladda ayaa weli ku adkeysanaya inay iyagu ka talinayaan goobaha, iyadoo ciidamada cirku ay Sabtidii dadka ku booriyeen inay guryahooda joogaan maadaama ay duqeynayaan fariisimaha kooxda RSF. Ridwaan Saleban Carab.